Agoonta gaajadu ku dubatiyo curyaamiinta daawiyo yaa daryeel u fidin karaa? Waa dacar qabiilku yaa diiday.
Ebeheerinta uume arligeena ku nool midkaan ku arkooda ishaydu qabato. Ebeheerinta uume arligeena ku nool midkaan ka arkooda ishaydu qabato. Nafku ooma badan wax u taro axdiyo iimaan badan baanu lahayd. Nafku ooma badan wax u taro axdiyo iimaan badan baanu lahayd. Ebow iibaya reer abko bal orora aadan yaabaa. Ike elder maxaa zaa'id hidiyo eriyo ardaa qurxoon. Ragaaceeliyo mumirko akhyaartiinu dugulaan arkee. Cigaaliyaa galacad ceeli maacan maku aroosnaa dhexdii warshii. Mar haddaan isag joogne alalaas ku baxayo. Ducada ehelka ajiib noqoto awlaad anface ilaahuna sii. Ducada ehelka ajiib noqoto awlaad anface ilaahuna sii. Ebow iibaya reer abko bow aroora aadan yaabaa. Ike elder maxaa zaa'id hidiyo eriyo ardaa qurxoon. Ragaaceeliyo mumirko akhyaartiinu dugulaan arkee. Cigaaliyaa galacad ceeli maacan maku aroosnaa dhexdii warshii.
Peace, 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 peace. DJ-ga Faisal. Waa DJ-gaygii Faisal. Maasha Allah. It's my DJ.
Arligeena ku nool midkaan ku arkooda ishadu qabato. Eebeheeninta uume arligeena ku nool midkaan ka arkooda ishadu qabato. Nafku ooma badan wax u taro axdiyo iimaan badan baanu lahayd. Nafku ooma badan wax u taro axdiyo iimaan badan baanu lahayd. Ebow iibayaa reer abko ma u aroora aadan yaaba. Dhigee ceeldheer maxaa zaa'id rigiyo eriyo ardaa qurxoon. Ragaa ceeliyo nirgo akhyaartiinu dugulaan arkee. Cigaaliya galcad ceed macan maku aroosnaa dhexdii Warshiikh.
Qadar Maxamed Gaas, Qadar Maxamed Gaas, Qadar Maxamed Gaas oo ku hadli doona magaca Puntland.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga qabanqaabada, madaxda waddanka qaarkood caawa halkay nala fadhiyaan, marti sharafta Soomaaliyeed ee caawa isugu timi xafladdan aynu ku soo dhoweynayno madaxweynaheena cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa caawa aynu isugu nimid inaynu u tahniyadayno, u bogaadinno madaxweynaheena cusub. Haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee caawa halka joogta ee daraf walba ka timi, hal keliya ayaa inagu waajibaa. Waxaa inagu waajibaa, waddanku 30 sano ayuu baadhacayay, in aynu Ilaahay u barino, in aynu madaxweyneheenna cusub u ducayno, inaynu nidhaahno xafladda ma taqaannaa xilkaa cusub ee Ilaahay kuu gartay Allah kuu fududeeyo. Aynu ducada wada marno. Madaxda waddanka ee TV-ga naga daawanaysa waan salaamayaa, intiina halka joogana salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tahay sida quruxda badan aad igu soo koobtay. Dabcan dadka ku xigana waxaan rajaynayaa inaad igu soo koobaan Ilaahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan jeclahay gabdhaha inaan u yeero oo aan mikrofon kusoo dhaweeyo Isniino Maxamed Hiraabe. Isniino Maxamed Hiraabe, mikrofon kusoo dhawow maama. Ee gabdhaha si oo aad ugu sacbiya.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Soomaaliya waa waxaan salaamayaa Mudane Xasan Sheekh ayaa aad ugu kalsoonahay Soomaaliyeed. Mudane Xasan waan jeclahay. Mudane Xasan Sheekhow, magacaaga waa jeclahay. Maroodi sidiisii baad, maroodi sidiisii baad iila muuqataa, sidii marka mid baad u muuqataa, sidii miika loo kalentaad u muuqataa. Wax badan ha maqnaado malagii ku dili lahay, wax badan ha maqnaado malagii ku dili lahay. Mudane Xasan Sheekhow, magacaaga ha baba.
Markaana waxaan jeclahay haddii baraanburba laga dhawaajiyey, waxaan u wacayaa abwaanad Caasho.
Sugaa laakiin inaan sugo.
Soo dhawo, Caasho.
Waa u baahannahay laba xabaa isku haystaa soo maa hadda Caasho bilowdana.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Habeen wanaagsan oo wacan. Qof walba waxaan ku salaamayaa oo martabadda oo ku joogo iyo magaca oo ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Marka xigo, waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysay ee hawshan quruxda badan soo qabanqaabisay, jazaaka Allaaha khayran wa jazaa'a. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, walow aan hormarsaday, Madaxweynaha qaranka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan mar iyo labo si qalbi ah ugu mahad celiyo wadaanta ceelka markay ku go'day ninkii isku biimeeyee soo bixiyey, Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble. Waxaa la helay number 2, Cabdulaahi Ciise. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha aqalka sare Maxamed Xaashi. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Aadan Madoobe. Waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedyadii ka soo shaqeeyey qarannimadu daacadda ka ahayd, ayaga oon u aabba yeelin dhab ka ahayd in isbeddel dhaba. Rajaynayaa caawo, waxaan rajaynayaa caawo doorashada la galay intii la mahadiye ay noqoto. Xasan Sheekh Aliyeed inaan la aabbayuusin, oon la xoogin, oon loo sheeganin xoog ya inay dhammaataan rajaynayaa. Amaa bacdi, waxaan bilaabayaa baraamburkii aan ugu soo talagalay. Mar waa dardaaran, mar waa dhiirigelin, mar waa mahadnaq, wixii dhanba waa isku daran yihiin. Halyeeya qawaliga hormuudaha yow Xasan Shiiqa wali iga hormuudaha oo howlkar daacadiya kaan higsanaynano hanki mar laba hala doorto horeeya noqo, hanaadkii mar laba hala doorto horeeyano, hanaadkii mar laba hala doorto horeeyano, weliba isku keena Soomaalihay walba, weliba isku keena Soomaalihay walba, horumar gaarsiiya Soomaalihay walba, u hiilsha qarankeeno hada afkiisa meesha, u hiilsha qarankeeno hada afkiisa meel marsha, hidiya dhaqankiyo wanaagan horuu lahay iyo hanaan dowladnimo waa inaan helnaa, hanaan dowladnimo waa inaan helnaa. Waa la dardaarmayaa dad nool aan nolol iyo geeri lagu haynin, dhalinyaro sida erigii loo daabulay aan la haynin. Danuursha Xasan Shiiqa waligaba doorano, warduubka madaxweyna kii loogu doongalo, danjira daacada ahaa hawan ku diirsanaa, agoonta mirkii daryeelo difaacano, dalkeena gudihiisa dayaartiisa la diir dib u soo noqdaaba la doonayaa. Runba qeexahay qaba la dhigahaya qibrahadba wax lagu yiraa, been baan la qaadahaynin, runta waa inaan qiraa. Qisana goortay dhacdaa buugga lagu qoraa, qaskiya inqilaabkiiyo qoota qootadii, qaskiya inqilaabkiiyo qoota qootadii, 2 sano qasabaho barlamaan ku qoray loo bareero naftii qadiimay, qaraxa roob loo bareero naftii qadiimay, rablow qolka hagu dadku Waa kuwaada qanceen. Roblo, waxaad qabatay taariikhdu waa qore. Roblo, waxaad qabatay taariikhdu waa qore. Qasqaas haka dhowra Rabbigana qaadirka.
Barakaatu. Caawa waxaan u malaynayaa khudbad badan ma jirto. Caawa waxaa jirto hambalyayn iyo bogaadin la bogaadinayo madaxda qaranka Soomaaliyeed ee ku guulaysatay doorashadii 10aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado! Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado! Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, halyey qaran, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, qofkaan tusbixiisa wadanin caawa libaax ma aha. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin.
Barakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed ee caawa isugu yimid in u hambaliyaan madaxweynaha cusub ee marlabaad ku soo noqday xafiiska madaxweynaha, oo aan leenahay waa nin khibrad leh. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin 4 sano hore usoo shaqeeyey, markiis horena ku soo shaqeeyey si voluntary ah ama activist ah oo waddanka Soomaaliya dhanka waxbarashada weliba aad wax weyn uga qabtay. Haddana 5-tii sano ee xukunka uu ka maqnaa wuxuu goobjoog u ahaa dhacdo walba oo waxaan dhihi lahaa Sheekh Maxamuud waa aabbihii badbaadinta dimuqraadiyadda Soomaaliya.
Ka bax, ka bax, wax salaamina, ka bax, ka bax, wax salaamina. Naga qabta. Taabo, taabo. Ka bax, waxaa salaamina, ka bax.
Waayo, waxaa waddanka qofka aad ula socda siyaasaddiisa waxaad ogtihiin.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa mahadsan tahay. Madaxda halkan fadhisa ee ugu horeeya wasiirka, safiirada iyo wakiilada maamulada, waa idin wada salaamaya horta dhammaan. Marka hore idinka dhammaan rag iyo dumar inta ka soo qayb gashana waa salaamayaa. Waxaa u timaadeen, sida la sheegay, soo dhoweynta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana inaannu wada taageerno oo muujinno jacaylka iyo wanaagga iyo dowladnimada. Haddana wax ismaqlayaa ma jiraan. Macnaheedu marka waa maxay? Haddaad raalli ka tihiin jacaylna idinka keena meesha, war aamusoo fadhiistaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Galmudug iyo maamulada kale agteeda ah ee Hirshabeelle iyo isagaa soo dhisay oo soo xoojiyey oo heerka ay maanta joogta gaarsiiyey. Ilaahay baana mahad iska leh. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamed Rooble.
Inaan halkan waxaan jeclahay
Ayaan dhextaal ka taagannahay, inkastoo waqtigu isgurayo. Marka waxaan halkan ugu yeerayaa Cabduqaadir Ciise Biyooley, Cabduqaadir Ciise Biyooley oo ahaa khabiir sportis. Aan u wada istaagno.
Marka ugu horeyso waxa iskale mahadda Ilaahay, ama mahadda iskale ciddii iyo halka kan iskuulka ay keentay, ayagana mahad ay leeyihin. Marti sharafka meesha fadhisa waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer UK. Waxaa caaw ah inaan xafladdan qiimaha badan aan ka soo qayb galo taageeraya Mudane Xasan Maxamuud.
Inaan kusoo dhaweeyo Ambassador Muruudi Golof. Ambassador Muruudi Golof ayaan waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo. Muruudi, microphone kusoo dhawow. Daqiiqa ayaa haysataa, insha Allah. Soo dhawow, mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta leh, xildhibaanada, wasiirada, nin walba oo maaragtay taajarku halkaan ku joogo salaamaya. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan ana hadal badan kuma imaan. Waxaan halkaan noo soo taagay ana ku hadlaayo dadka reer Banaadiriga ee gobolka Banaadir. Hambali horta marka hore waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa Madaxweynaha rikoorka jibiyey, Professor Xasan Sheekh Maxamuud.